Shacbiga ku dhaqan deegaanka Taysa ee ka tirsan degmada Allay Baday ayaa cabasho ka muujiyey dhaam biyo Tayse laga qodeeyey oo ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland qandaraaskiisa siisay shirkad gaar loo leeyahay. Waxaana dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi sheegeen in la musuq maasuqay hantidii uu qaranku ugu talagalay qodista dhaamkani si ay bulshada deegaankaasi uga faa'iidaystaan. Waxaana Xuseen in qadarka lacageed lagu kala seexday heshiisku ahaa $185,673. Waxaanay bulshadu baaqyo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland, wasaaradda biyaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciddii qandaraaska soo qaadatay biyana noomana gelayaan, horeyna umay gelin, noomana gelayaan. Waa idinkaa arkaya xildhibaanadii iyo dee dowladdii iyo wixii meesha socdayba waa idinkaa arkaya.
Waad arkaysaan xildhibaanow in uu maanta ballaygani uu yahay waxuu qodan karo qof yaroo in yaroo basali u baxday inuu yahay. Waad aragtaan meeshana hantiga loogu lanoo sheegay in lagu qodayo hanti ku dhodhow $200,000. Wixiina waxaa maanya anfaca ee aan biyogelayn ee ay ciiddii gurada oo dhani maanta ku wada noqotay. Markaa waxaanu idinku yeedhnay inaad nala aragtaan.
Hanti dawladdii meeshii ugumay baaqanin, shacbigii iyo ummaddiina waxba looma qabanin, indhihiinaad ku aragtaan.
Xildhibaanadan maanta aanu u yeedhanay in maanta wixii hanti aanu lahay waxa naloo qabtayba iska dahay, wixii hanti aanu lahayn ilaa islaantii laxooxda dubaysay, tii jaadka iibinaysay, tii koobka caanaha maalaysay, inaan midnaba lacag baa noo soo socotun sidii nolo lahaana laga guuray. Wax naloo qabtay iska daaya, hantidayda ee halkaa ku wada baabaaday dhammaantayo 40 milyan ay meeshaa kaga maqan yihiin dadka deegaanka ah ee meeshaa yaalla.
Sidoo kale waxaa deegaankani isla maanta gaadhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanay Xuseen in la musuq maasuqay hirgelinta dhaambiyoodkani.
Oo wada joogno guddoomiyaha gobolka oo cusub oo 2 maalmood uun joogay gobolka ayaa halkan idinku yimi. Guddoomiyuhu ku mahadsan yahay, balse shirkaddan la yidhaahdo Amal JV Construction Company, ninka mas-uulka ka ah oo xafiiska barasaabka amaru ku siiyey inaanu soo maro ilaa shaqa dambe aanu ka qaban, wuxuu ka caddeeyey halkaa inaanu tegayn xafiiska, una imanayn Gabilayna, aanu imanayn, manuu iman ilaa maanta. Dee waxa weeye hantidii 183,000 ee doolar, $673 bay ahayd. Ballayga halkaa inaga soo eegaya, dee waa kaa ballaygii Maxamed Samaale iyo ballaygaa Kayd Budul, dee waa kan buuxa. Tan yaree tamaandhada uu ka qodo $5,000 baa lagu qoday. $5,000 bay ka cabbaan dadkii 170, 180,000 ee doolar madaxweynaha iyo dowladda Somaliland iyo wasaaradda iyo qaranka Somaliland u soo diray. Waxay ka cabbaan $5,000 oo nin tamaandho ka beeray, 200,000 doolarna waa laga oomaye.
Wasiirka biyaha, guddida qandaraasyada, wax kasta waxaa wanaagsan in qandaraaska la bixiyo dabagal lagu sameeyo oo goobtii laga qabanayo wax dabagalkeeda lagu sameeyo, ciddii qandaraaska bixisay jeeka ku samaysa eegto wixii halkay marayaan. Laakiin haddii aanay eegin sidoo kale dhacaysa. Maanta dhaamkii la qoday waa kaa, wax allaaliyo wax laga qabto de waxa weeyaan meeshunbaa la xaarxaariyo ciid iyo bacadda oo sida ay tahay qarbadiyadaasna way wadoola midhadin automatically wax allaale wax biyo oo ku dhacaya ma jiraan. Dee maanta waa kuwa dadki waxay noogu yeedheen baahida jirta iyo dhibaatada ka jirta meesha. Taa waxaa ka sii daran dadkii masaakiinta wax loo tirayay ayaa iyaga laftooda wax laga sii dabadayey. Shirkaddii qaadatay waxaanu leenahay qandaraaska kow horta u soo celi dadweynihii deynta aad ka qaadatay lacagtoodii, waa qodobka koowaad. Maanta wakaa ceelki dhaam kuu maran yahay, biyo kuma jiraan, ma booydaa loogu soo dhaaminayaa?
Ballaygan haddii walba loo qiyaaso, ballaya waa laga qodaa deegaanka. Horta siliga iyo wixii kale haynoo dambeey 80 saacadood ka badan oo xitaa cagaftii waa la weydiin karaa iyo waxay ku qaadasay 80 saacadood oo min 70 dee waa $7,000, 180,000-na waa lagu.
Ciddii qoday ay dee farsamadeedu aada u xumayd. Waxaad arkaysaa ciiddii ballayga oo aan laga fogeyn oo aan laga durkin. Dee taas waxay keentay in ciiddii laga qaaday ay dib ugu noqoto ballay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?